Wadaadkii oo qani ah, calooshana u buuxdo, nicmo badanna meesha ka helay, qandigana u buuxo oo wata hataa sahay ku filan ilaa beri, ayaa tuulo kale oo tuuladii ka agdhoweyd u soo baxay. Tuuladan kale marka uu yimid, isagoo labadii neef oo ariga oo jarka wata, qandigana u buuxo, iskana ladan, ayaa dadkii suuqa xoolaha joogay ee tuulada wax ku iibinayay ayaa waxa haddana ay beec fiican, qiimo wanaagsan ugu iibsadeen labadii neef ee lasoo siiyey. Wadaadkii oo meel maqaaxi fadhiya, arigiina soo iibsaday, jeebkuna u buuxo, qandiguna ladan yahay, iskana sheekaysanaya oo shaah bigaysa meel ka cabay si uu baruurtii ilaa xalay uu cunayo uu isaga shiilo, ayaa waxaa kusoo baxay mid kale oo wadaad ah oo ay saaxiibo ahaayeen muddo dheer ka horna ay isugu aragti dambaysay. Way ismarxabeeyeen oo isu soo dhaweeyeen. Soo dhaweyn kadib ayaa wadaadkii yimid wuxuu ku yidhi wadaadkan meesha fadhiyay ee shaaha cabayay: "Warniyow, Ilaahay baa kaa tusayo, waxaan rabaa bal inaan gaaro reerkii labaad oo meel kale oo halkaas ah degan oo fog. Sidaa daraaddeed, maadaama aan hadda ku arkay, waxaan rabaa inaan kaaga tago." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad i daawanaysaan. Asalaan kadib, sida caadiyan ah, qof kasta oo bini aadan ah meel walba oo uu dunida kaga nool yahay, mar ba haddii uu kasoo dhaqaaqay dhulkii hooye, gurigii uu deganaa, halkii uu ku dhashay iyo meeshii uu kusoo koray ee uu dabeecad ahaan, deegaan ahaan yaqiinay kuna soo barbaaray, marka uu yimaado meel kale, mathalan waddan kale, dabcan wax badan ayaa iska bedelaya noloshiisii hore. Waxaa wax badan sidoo kale iska bedelaya hab dhaqameedkii, dabeecadihiisii, waayo wuxuu la kulmayaa ama dhexgelayaa dad laga yaabo inay ka duwan yihiin dadkii uu kusoo dhex koray, ama deegaan xagga jawiga ama mathalan jawiga oo kale ka duwan wax badan meeshii uu kusoo koray, kusoo barbaaray ee uu yaqiine ee uu dabeecad ahaan isaga kasoo jeeday. Noloshaas hadda aan ka sheekeynaya dabcan faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay, oo ah midda banaanka marka loo yaaca ah. Dhibaatooyinka ay leedahay haddii aan wax ka taataabto, mathalan waxaa jira marka aad runtii gasho noqoto inaad mas-uuliyadda naftaada iyo midda dadkii aad kasoo tagtay iyo waxa kaa dambeeya aad ka fikirtaa, waxay kalifaysaa marka inaad noqoto qof adkaysi leh, dulqaad badan. Dabcan waxaa laga yaaba inaad ka shaqayso xataa shaqooyin aad adag oo mararka qaarkood aan laga yaabin haddii aad dalkii hooyo joogi lahayd inaad hawaysato, ka shaqayso amaba uu damac kaa galo. Sidaasoo kale waxaa jira inay dabcan khasab tahay inay kugu kordhaan waxyaabaha la yidhaahdo fikirka walwalka leh ee ku aadan bixinta qarashaad aan kala joogsi lahayn, sida ijaarka guriga aad degan tahay oo kale, bixinta kaharabada oo iyadana walwal kale leh oo aad is leedahay talow bishii hadda lasoo dhaafay korontadu ama kaharabada lacag badan ayay keentay, bishaana maxay ku dari doontaa? Sidoo kale bixinta biyaha guriga laga isticmaalo oo iyadana qarash kale leh, sidoo kalena dhibaatadeeda sidata, iyo weliba internetka oo isna lama huraana. Waxyaabahaas oo dhan marka ay isku kaabiirsadaan, lagana yaabo in shaqada aad ka shaqaysa lacagta aad ka qaadata ay tahay wax yar oo aan kaafin karin in aad bixiso biilkii ijaarka, kii korontada, midkii internetka iyo weliba masruufkii dalkii dib micnaha dadkii aad kaga soo tagtay waddankii, iyo weliba haddii ay jiraan carruur adiga aad dhashay oo wax kaa sugaya. Waxaa laga yaabaa in waxaasoo dhan aanay iska fin karin, meesha aad ka shaqaysana aanay baahidaas dabooli karin. Marka taa waxay keeni kartaa inaad noqoto qof u nugul waxa la yidhahdo stresska, madax xanuun fara badan, dhabar xanuun fara badan, daal aan dhammaanayn, hurdadii oo aad hurdo oon waxba kugu tarayn, iyo aan walwal mar walba kugu taagan oo ah bal nolosha noocaana maxaad kaga bixi kartaa, maxaad isaga bedeli kartaa, sideed wax yeeshaa, iyo inaad mararka qaarkood xitaa ku fikirto bal in raadinta shaqooyin kale oo marka aad midaan ka timaado galabkii ama habeenkii aad ku bedelan karto, si uun wax yar oo xoogaa dakhli ah oo noloshaada aad wax ku biiriso aad ula soo baxdo. Haddaba marka waxaan rabaa, maadaama intaasoo stressa, dhibaatooyina iyo buuqa laga yaaba inay jiri karaan, qaarkeenna ay haystaanba, ayaa waxa aan jeclaystay bal xoogaa inaan hadda sheekaysano, stresskana iska yara dejinno. Haddaba aan kuu sheekeeye, sheekada aan ku wada ayaa waxay tahay ama ku saabsan tahay wadaad beri hore markii ay nabadda jirtay Soomaaliya, dadkuna ay nicmaysnaayeen, nabadgelyaduna ay aad u ballaarnayd oo qofku meeshuu doono u safri karay har iyo habeenba, dadka Soomaalidana ay ahaayeen qofka musaafirka ah kuwa aad u soo dhoweeya, tixgeliya, dhaqaaleeya, sooriyo fiicanna u sameeya.
Ayaa maalin reer meel degan oo baadiye ah, haystayna xoogaa xoolo ah, iskana dhaqnaa, ayaa waxa ay damceen bal in bisha mawliidka ay u yeertaan wadaad isagu ka mida wadaadadii suufiyada la oran jiray ama la dhihi jiray oo u akriya, wax u akriya habeenka mawliidka ah. Wadaad bay fariin u dirsadeen, isagu deganaa meel tuulo oo ka fog deegaanka baadiyaha ay deganaayeen. Marka wadaadkii ayaa yimid, oo markii uu soo aqalgalay oo meesha yimid, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, waa la sooriyeeyo, xoolo badan ayaa loo qalay, 4 ilaa 3 neef wixii ay kari kareen. Habeenkii marka uu wadaadkii cuntayntii bilaabay oo neefkii iyo wixii loo qalay nicmadii lasoo hoos dhigay ee uu marba maaragtay saxan haddii alla ku mashquulay inuu la tacaamulo, ayaa waxa uu bilaabay bal inuu wax akriyo, isaga oo habeenkaasoo dhanba akrintii kadib mar walba markii uu cabaar wax akriyo un wax iska raamsanayay oo nicmo ku dhex jiray. Waagii ayaa baryey. Markii waagii baryey ayaa islaan guriga dhinac ka deganayd oo aad u maaragtay fiicnayd oo karaamo badnayd oo wadaadada iyo dadka musaafurka iyo dadka culimmada aad u tixgelin jirtay ayaa waxay samaysay bal waxay ku dhaqaaqday hilibkii xalay la qale ee tirada badnaa wixii haray ee fiican inay jamciso oo ay wadaadkii weydiiso, ay ku tiraahdo: "War, qandigaada ii dhiib." Qandigii ayuu u dhiibay. Markaasay qandigii waxay ugu gurtay intii ugu fiicnayd hilibkii xalay la sameeyey oo bisil, oo ay istiri bal wadaadka marka uu idinka tago xaafadiisa ama aqalkiisa kusii cuno. Intaa keliya kumaana daynin, waxa ay samaysay oo kale xalay wixii raashinka intoodii fiicnaa hare bislina intay usoo kululayso, usoo qurxisay ay quraac ahaan ugu keentay. Sidaasoo kalena markii uu quraacday waxa ay siisay laba neef oo ari ah oo jar ah, taasoo wadaadkii si fiican u farxadgelisay. Wadaadkii oo qani ah, calooshan u buuxdo, nicmo badanna meesha ka helay, qandigana u buuxo oo wata taas ahay ku filan ilaa biri, ayaa tuulo kale oo tuuladii ka agdhoweyd usoo baxay. Tuuladan kale marka uu yimid, isagoo labadii neef oo ariga oo jarka wata, qandigana u buuxo, iskana ladan, ayaa dadkii suuqa xoolaha joogay ee tuulada wax ku iibinayay ayaa waxa haddana ay beec fiican, qiimo wanaagsan ugu iibsadeen labadii neef ee lasoo siiyey. Wadaadkii oo meel maqaaxi fadhiya, arigiina soo iibsaday, jeebkuna u buuxo, qandiguna ladan yahay, iskana sheekaysanaya oo shaah bigaysa meel ka cabay si uu baruurtii ilaa xalay uu cunaya uu isaga shiilo, ayaa waxaa kusoo baxay mid kale oo wadaad ah oo ay saaxiibo ahaayeen muddo dheer ka horna ay isugu aragti dambaysay. Way ismarxabeeyeen oo isu soo dhaweeyeen. Soo dhaweyn kadib ayaa wadaadkii yimid ah wuxuu ku yidhi wadaadkan meesha fadhiyay ee shaaha cabayay: "Warniyow, Ilaahay baa i kaa tusayo, waxaan rabaa bal inaan gaaro reerkii labaad oo meel kale oo halkaas ah degan oo fog. Sidaa daraaddeed, maadaama aan hadda ku arkay, waxaan rabaa inaan kaaga tago masaajidkii oo aad caawa salaada maqrib iyo midda cisha dadka ka bixiso ood imaam ka noqoto." Waxau yidhi: "Taas dhib male, khalaas, anaa sii bixinaya, iska tag oo tawakal." Wuu soo baxay wadaadkii. Salaadii maqrib markii ay soo dhowdahay masaajidka ayuu yimid. Marka uu yimidna mu'adinkii ayaa addimay. Kadib waa la aqimay, oo aqimkii markii la aqimay ee salaada loo istaagay ayaa la yidhi: "Tafadal yaa sheikhuna, bal salaada naga bixi." Mar alla markuu saa u istaagay, intuusan istaagin ka hor ayaa qandigii uu watay meeshii mixraabka ahaa uu dhigtay oo hilibka ugu jiray oo islaa caawa bal cashada iyo biris waxdii ka gaarsii. Markuu istaagay ee uu salaada galay ee uu yidhi "Allahu akbar", intaanun hadlin oon wax kale sheegin ayaa yaanyuur ama bisad ama mukulaal meelay kasoo gashay masaajidka aan cidna garanayn oo hilibka soo urisay ayaa timid. Siday usoo socotay khandiga afka la gashay, indhuhu ku dhuftay wadaadkii intuusan faatixada bilaabin. Meeshii intii yaraada qandiga ku jirtay hadda loo soo dhigtay oo xaalku uu yahay bariga dhexe. Waa fikiray oo wuxuu sameeyey: bal maxaad samaysaa, salaadna waa ku jirtaa. Marka caqli ayuu isticmaalay, wuxuu yidhi: "Bis millaahi araxmaan araxiim." Bistaas hore oo uu sida xoogga u yidhi ayuu ku eriyey markii koowaad mukulaashi. Mukulaashi gadaalee u carartay. Faatixadii markii uu dhammaysto, waladaalliin lasii maray oo uu dadka aamiin yidhaahdeen, kuma leexanba bisin kale iyo suurad kale iyo midna meel ma aadine, ilan qandigaana mushkilo ka haysto, yaanyuurta meesha taagan oo islahaa bal iska dhici. Waxa uu sameeyey isla markiiba rukuucu ku dhuftay, "Allahu akbar" buu yidhi. Markuu "Allahu akbar" dhahayna wuxuu arkay baashii oo soo noqotay oo qandigii afka kula jirta. Markuu "Allahu akbar" yiri rukaacsadana, yaanyuurtii uu inta dabada qabtay qandiga afka kula jirta ayuu xoog gadaal ugu tuuray. Tuuristuu tuurayna wuxuu sii raacsiiyey "Samica Allahu liman xamida." Yaanyuurtii oo Sida loo soo tuuray aad ka yaabayso oo aad isu gidinaysa ayaa dadkii oo samica Allahu liman xamida markuu dhahaya soo madax qaaday, mid maskiin oo gadaal meeshii u dambaysay masaajidka taagnaa oo leh "Samica Allahu liman xamida" inta maqlay madaxa soo qaaday ayaa markuu madaxa soo qaaday qoorta kaga dhacday, meeshaan inta ka dhacday xagxagatay, ku qaylisay tiri. Markaasuu isku naxay oo ninkii isku dhaxyaacay. Wadaadkii salaaddii uu iska watay. Salaaddii markay dhammaatay oo "Salaamu calaykum, calaykum salaam" yiri oo dadka kasoo horjeestay ayaa wuxuu yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan." War yaanyuurta haddii alla kuuraha ciyaysay iyo ninka khaylinaya maxay ahaayeen? Dadkii o dhan isfiifiiriy, waxayna: "Wallahi annagu shiiqoo maan arkin, laakiin kowdhe hase yeeshee waxaan ognahay ninkaas dambe oo hebel la yidhahdo meesha dambe ku tukanaya in yaanyuur maaragtay haddii alla kura meel laga soo tuuro aan la garanayn oo xowli ku socotayna qoorta ugu fadhiisatay oo qiiqii qaaqna ku bilowday." Oo markaasuu yidhi: "War ninka niyow ma sakadiida u ahayo sakaa lagu lahaa, waa maxay masiibada heshay?" Markaasuu yidhi: "Haa shiikhu, qaalin baa jirto laygu lahaa aan weli bixin." Markaasuu yidhi: "Haddaba iska keen qaalinta, annagaa kaa guddoonnay, annagaa culumaha." Intaas waa sheeko yar oo aan ugu talagalay inaan stresska iskaga dejino. Aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Fi amaan illah, maca salaama.